Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhowaada mar kale iyo Sahal Software Business Tutorial, casharadii dhanka ganacsiga la xidhiidhay ee Sahal Software idiin soo diyaarisay. Macalinka waa Fahad Cabdiraxmaan, kambaniga idiin soo diyaariyay waa Sahal Software. Wixii macluumaada ee intaa dheer ama casharadan ku saabsan waxaad kala xidhi kartaa website-keena sahalsoftware.com. Fariimaha gaarka ah ee ku saabsan casharadan iyo wixii su-aale aad ka qabtidba waxaad ugu diri kartaa macalinka ciwaanka xagga hoose idiga muuqda ee fahad@sahalsoftware.com. Chapter 5, lesson 6, chapterkii shanaad baynu ku dhex jirnaa weli, casharkii lixaad. Casharkana waxaanu ku baran doonaa waxa loo yaqaano worksheet, oo ah qeybta labaad ee chapterkeena ugu muhiimsan marka laga yimaado adjustmentiga ama adjusting entryga. Worksheetka waxay qabato halkan baynu ku baran doonaa. Worksheetku waxay inoo sahashaa inay isu keento dhammaan informationka loo baahan yahay, dhammaan informationka loo baahan yahay ganacsigeena. Markaan leenaha, maxaan ka wadnaa? Informationkaasi muxuu yahay? Enter adjusting entry, inaanu sameyno adjusting entrygiska oo chapterka qeybta hore kaga soo hadlaynay, oo ah waxaa soo siyaaday bisha marka ay dhammaato. Sidoo kale waxay inoo sahashaa inaanu diyaarino ama lagu dhex diyaariya wada laftigeeda financial statementiga si ku meel gaadha. Waxaanu kala ogaanaynaa inaysan ahayn financial statement. Worksheetku maaha financial statement. Financial statementiga maxaa la yidhahdaa? Haddaan dib ugu noqono, waa income statementiga, owner's equity-ga iyo balance sheetka, iyo sidoo kale waxaa lagu daraa waxaa loo yaqaano statement of cash flow. Yani intaa midna maaha. Sidoo kale not a formal part, ma aha qeyb kamida account systemka. Account waxayna financial statement ma aha. Sidoo kale accounting systemkeena, account systemka waxaynu u naqaanaa, haddaynu si fiican isla fahno, journalizingka iyo waxaa loo yaqaano ledgerka, trial balancega, statementyada, financial statementiga, waxaasoo dhan, analyzingka ware oo dhan kamid ma aha baa lagu leeyahay. Oo haddaa maxay tahay? Just a tool, waa tool un used by accountants, ay isticmaalaan dadka accountinga ku shaqaysta ama xisaabiya ganacsiga. Waa tool ay isticmaalaan, wax kale ma aha, just a tool. Sometimes taa micnaheedu waxa weeye waa laga maarmi karaa worksheet gebigeeda, waa la iska dayn karaa haddii la doono. Qofku hadduu accountiga si fiican u yaqaano, worksheet hadduu doono ka maarmi karaa, laakiin worksheet waa qaab sahlano kuu hubinaysa accountingkaagu ama saad wax u xisaabisa ganacsigaagu inuu sax yahay. Iyadaa is sheegta. Sidaan baa loo isticmaalaya, ma aha wax kale. Waan isla fahnaa malaynaya. Sida caadigaana waxay ka kooban tahay 10 column. Columnka waxa weeye, haddaan xasuusana tableskeeni, haddii tablada taqaana, tableka waxa weeye shaxda, tables wax lagu daatada la geliyo macluumaadka. Waxay leedahay rows and column. Row waa xariijimaha jiifa, columnska waa kuwa taagan. Marka 10 column oo taagan, 10 qaybood bay ka kooban tahay sida caadiga la isla yaqaano. Waynu arki doonaa 10kaas iyo worksheetba waxay yihiin. Hase ahaatee, preparing worksheet, marka la diyaarinayo worksheet maxaa la sameeyaa? Five steps, waxaa muhiima shan tallaabo oo muhiima inaad qaadid si aad u samaysid worksheet saxa. Shanta tallaabo maxay yihiin? Number one, prepare the trial balance. Inuu horta kuu diyaarsan yahay intaynu hore sula soo baranay trial balance ahayn, chapter 3 waad ku arki kartaa iyo chapter 4 labadaba. Trial balance inaan diyaarno. Trial balance wax kale maaha, haddaan dib idii xasuusiyo, waxa weeye markaaynu transactionkeenu dhaco aynu journaalka gelino, waxbaa lasoo iibsaday, waxaana la iibiyey, qofaa lacag la siiyey, alaabbaa deyn ku baxday, journaalkeenu gelinaa. Journaal kadib waxaanu ku sameynaa waxa loo yaqaana posting, oo ah ledgerka. Ledger baynu geynaa. Ledgerka wuxuu noo sheegaa account kasta inta ku jirta, cashka imisa ku jirta, asset intee baan haysanaa, building inteena haysanaa, account receivable intee baan haysanaa, intee deyn naga maqan. Waxaasoo dhan markaynu diiwaan gashano, waxaanu kadibna ugu aynu helnaa balance ka ku jira. Kadib balanceyada ayaynu waxaynu geynaa trial balance. Trial balance waxaa lagu qoraa account walba horsina, waxaa lagu qoraa inta ku hadhay, account walba iyo inta ku jirta, account walba iyo inta ku jirta. Dhacdooyinkii dhacay waxba nagama gelin, laakiin ugu dambeyn maxaa ku jira trial balance.
Intaan kaga baxo step koobaad. Stepka labaad waxaa la diyaariyaa adjustment. Waa intaynu chapterkan ku baraynayo isaga isu sheegi mayno adjustment. Adjustment maynu isu sheegnaa? Haddaynu isla xasuusno waxaweye adjustmentiga dhacdooyinkii bisha markay dhamaato automatically u dhacayay, depreciationadii kamid ahayd, expensiyadii kale ay kamid ahayd, office supplies expense, wageskii kuwan hadda soo qaadanay exampleska ay kamid yihiin, isna waa la geliyay. Waa stepka labaad. Tallaabada saddexaad ama step three waxa weeye inaan diyaarino adjusted trial balance. Adjusted trial balance wax kale maaha, waxay noo sheegtaa markii aan diyaariyey trial balance oo ah akoonadeedii hore intii iigu jiray, markii aan diyaariyey adjustment oo ah wixii cusub ee akoonada iska bedelay, waxaa meesha kasoo dhabxaysa trial balance la yidhaha adjusted, oo ah wixii hore ku jiray iyo wixii adjustmentiga lagu sameeyey ayaa la isku daray, wixii kala goyna waa la kala gooyey. Marka trial balance kale cusub baa soo baxay la yidhaha adjusted trial balancegii saxsanayd, trial balancegii saxda ahayd weeye. Tii hore waxay ahayd mid aan saxayn trial balance because adjustment baa ka dambeeyey. Marka adjusted trial balance, trial balancegii saxda ahayd baa soo baxaysa. Step four waxay noo sheegaysaa extended adjusted balance to the income statement and balance sheet columns. Adjusted balancegii ama adjusted trial balancegii aynu helay ayaa waxaa lagu ballaarinayaa ama waxaa sidoo kale loo rarayaa, extended si kale haddaynu u nahnay, income statementiga oo aan nidhi waxaa noo sheegaa khasaare iyo faa'iide. Waxaa lagu qoraa wax kale maaha dakhligaaga oo dhan bishaas ama xilli xisaabeedka inta doontaa, inta bilow doontaa ha ahaatee, iyo kharashaadkaaga oo dhan baa la geliyaa. Kadibna waxaa kasoo baxaa net income hadduu badan yahay dakhligaaga. Hadduu kharashkaagu badan yahayna waxaa soo baxda net loss, khasaare. Sidoo kale balance sheet baa isna kasoo baxo inta soo hadhay. Haddii dakhligii iyo kharashkii halkan aynu u qaadno, account systemka o dhan waxaa kasoo hadhaya assetkii, liabilitygii iyo owners equitygii. Intaana waxaa laisku yidhahaa balance sheet columns. Yani waxaa ku jira trial balance waa labada un, waa shan bay ka kooban yihiin guud ahaan: revenue, expense, waxaa la isku yidhi income statement. Akoonada intii kale soo harayna, wixii liability ahaa, wixii asset ahaa iyo wixii owners equity ahaana, waxaa la isku yidhi balance sheetka raaci. Saa u kala qaybi, labada qaybood kala qaybi. Step five, ugu dambeyntii, complete the worksheet baa la yidhaahdaa. Waxay noo sheegtaa inaynu hello markaynu dakhligii kharashkii qorno khasaare iyo faa'iide inaynu ku jirno. Sababa khasaaraha faa'iidada inoo soo baxay waa inuu waafaqaa balance sheetkeena, waa inuu sheegaa intaan la mid ah. Si fiican waxaynu isula fahmi doonaa casharka kan xiga intaynu isugu macalin. Waa macalinka Fahad Cabdiraxmaan oo idinkaga tegaya. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.